Horn Cable TV.
Ee Turki, agaasimaha Isbitaal Banaadir, Doctor Safarton, dhammaan marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Chamber of Commerce-ga, sorry, oo runtii ganacsatada Soomaaliyeed madax ka ah, guddoomiyaha dalladda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo dhammaan walaalaha kale, midowga dhaqaatiirta iyo dhammaan inta aan iloobayna oo magacooda aan xusina, iga raalli ahaadaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay noo tahay, haddaan nahay shirkadda Hormuud, arrin weyn ay maantay munaasabaddan nooga samaysan tahay. Arrin weyn oo farxada ayay nooga samaysan tahay runtii. Dabcan shirkadda Hormuud dee adinkaaba qirayoo intaas waxay ummadda ayay ka timid, ummadda ayayna u timid, wixii dhibana waa la qaybsan jirtay weligeed. Laakiin siduu u yimid cudurkan coronavirus waxay noqotay oo nagu abuuray argagax gaara, argagax gaara, sababtoo ah wuxuu ahay cudur dunidu ku cusub, dunidu hormartayna ay la wareersantay. Saa daraaddeed annaguna waa usii liidanay runtii. Safkii hore, wave-kii hore, runtii waxaan un dadaal ku bixinay inaan u maaragtay muxuu ahaay un wixii inta la sheegay oo Cabdullaahi sheegay iyo in ka badanba aan maaragtay aan foundationka ugu shubno ilaa 2.5 milyan si uu Hormuud Salaam Foundation ay ummadda ugu adeegto. Waayo ummadda inay u adeegto shirkadaha waxaa uga mas-uula Hormuud Salaam Foundation. Waxaan islahayn waxaan waa hal mar wax soo maray oo haddii tallaal uu yimaado oo adduunka uu soo gurmado laga baxayo. Kadib waxaan runtii argagax ka weynkii nagu abuuray markii aan aragnay gabar, kolley adinkaa iga ogaal badan, yacni xaamilo ahayd, Isbitaal Martini oxygen la'aan ugu dhimatay. Weliba naloo sheegay inay gabar da-dii ugu horreysay xaamilo ka ah ay ahayd. Markii aan aragnay wiil aabiis oo sakaraada oo oxygen u baahan ka soo tegey, warshaddii oxygenka tegey, saf galay soo haan u helo, lasoo waco leer aabbaha waa dhintay. Markii aan maqalnay 11 qof oo habeen isbitaal la keenay, sagaal ka midana ay oxygen la'aan u dhimatay. Markii bulshada kala duwane, hadday hooyo tahay iyo hadday tahay culummo iyo hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay maaragtay carruur, yacni waddankii yacni corner ilaa corner laga sheegayo, runtii yacni waxay nagu noqotay fajac iyo wax lala yaabo. Markaan aragno oxygenkii yaraaye meelaha laga keenkeenayey inuu dad dee kollaba baddu isku mid maahane oo ganacsi u noqday, oo haddii Alla kurayn la kala faa'iideysanayo, laleeyahay warshadii laga soo qaadayaa, qiimaa looga soo qaadaa, qiimo kalaa lagu sii gadaa, qiimo wax tareeda oo laga ganacsanaya oo noqday. Wallaahi waxaa weeye waxaa naga timid argagax. Waxaanu baadi doonnay in warshad la helo. Marka wave-kii dambe in warshad la helo oxygen, waayo mid lasoo laga keeno Dubay Iyo mid warshad laga haddii Alla ku leeyahay ceel biyo waaya camal laga loo daba taagan yahay, inaysan ummaddan aysan wax ka qaban karin, waxa aan ku bixinaynan aysan wax weyn aysan ka noqonayn, waa dareennay. Warshaddii oonan aqoon u lahayn weliba sidii loo heli lahay, nasiib wanaag waxaa helisteeda ka qayb qaatay ambasadorka. Ambasadorka ayaa ka qayb qaatay si loo helo warshad yacni lagu kalsoonaa karo oo damaanad leh oo yacni muxuu ahay mug ay wax ku soo saarta leh si loo helo ayuu nagala qayb qaatay safiirka walaalkeenna ah. Alxamdulilah, way nala dheereed muddo aad u dheer oo inta Cabdullaahi Sheeke ka ballaaran ayaa waxaa nagu ay nala noqotay warshaddaas un mar un inay soo gaarto muxuu ahaay waddanka. Alxamdulilah, warshaddu waa rakiban tahay. Maantay inaan u joogno iftitaaxeedii waa wax lagu farxo, gaar ahaan Hormuud Telecom farxad gaara u leh, farxad gaara u leh, maadaama shacabkan Soomaaliyeed qofkii dhinta iyo qofkii bukada waxaan aaminsanahay inuu Hormuud ka bukaday kana dhintay, kii dhasha iyo kii u soo kora na waxaan aaminsannahay inuu Hormuud u dhashay una soo koray iyo intii lamida. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, farxaddaas waxay ila tahay inay tahay mid kulligeenna naga dhexaysa oo qof walba meesha uu joogo farxad ugu ah, kii maqla maantay iyo kii goobjoog ka ahba, in ay fursad waddanka soo martay inay tahay ayaan u haysanaa. Saraxatan waxyaabaha aan ka hadlayo qaarkood markii ay dhacday emotion way isceli weyne, yani runtii anigu waa isceli waayey, ilin baa iga timid aanan controli karin. Marka walaalayaal, waa inkaga mahad celinaa inta aad maaragtay runtii aad xiriiriga iyo maaragtay aad ummadda aada la qaybsateen, inta dhibaatada aad la qaybsateen, gaar ahaan runtii Sheekh Bashiir oo aan guddiyo badan oo koobinka looga shaqeyna aan ku wada jirnay iyo hanti aruurin intaba, kheyr Allah siiyo. Sheekh Bashiirow iyo guud ahaan culammada, dadka in lasii wacyigeliyo, hal warshad naguma filla, warshado kale inaan helno oo still aan diyaar unahay inaan ka qayb qaadano.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba.